Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dad amni doondoonaya haddana aana sababtii ku dhaqaaqayn, taasaynu ka hadlaynaa. 1978-kii waa tii ay bilowday inay Israa'iili inay soo gasho xuduudan Lubnaan oo ay dhibaato weyn ay dadkii deganaa degaanka halkaa ilaa muxuu ahaa webiga la yidhaahdo Litani ay soo gaadhay, ay dhibaato badan ay u geysatay. Marka sababtaasina u badan ay sheegayso waxay ahayd, taasina way ka jirtay, sababo ka mid ay ahaayeen waa Falastiinidii joogay, Munadamata Taxriir oo joogtay oo halkaa kasoo dagaalmanaysay. Munadamata Taxriirna dad badan baa ku jiray, maaha keligood Falastiiniin, Lubnaaniyiin baa ku jirtay, Carab kala ku jiray oo la dagaalmanay, laano dadkii waxay aaminsanaayeen waqtigaa in dadkan dagaal unba muxuu ahaa ayuunbaa joojin kara, wax heshiis iyo hadal iyo wax joojinaya maaha. Maantana already haddaynu soo dhaafno 78-kii ilaa maanta waa wax xaqiiqiya oo waaqica oo socdo. Dad amaan leh ma aha dadkani. Xataa Nebi Maxamed sal slam isagoo dowlad u dhistay, isagoo ay muwaadiniin dowladdii ka yihiin, ayaa ammaan laga waayay. Fama cadalla iyagoo maanta xoog inaga xoog weyn gacanta ku haya, ammaanka aynu dadkaa ka doondoonayno ama warqad la saxiixayo maxay tahay? Taasaa cajiib iyo aad arrin cajiibkeeda u leh. Marka iyadoo caynkaasa oo dagaalkaasi ay socdo, 78-kii uu dagaalku socdo ilaa iyo 80-kii gaadhay, waxay bilaabeen inay asaasaan halkana. Haddaynu yeenan ilaawin, muxuu ahaa waqtigii gumaysigii uu ka kacay Lubnaan, wuxuu abuuray xisbiyo, dadkii uu kala googooyey, muwaadiniintii uu kala googooyey. Marka wuxuu ka dhigay waxa weeyaan waa Kristan, waa iyo dhowr qaybood ay leeyihiin Kristanka gudahooda. Dabeetana sunnadii iyo shiicadii muxuu ayaa wadankii lagu abuuray. Marka madaxweynuhu mar kasta waxa la yidhahday iyaka ugu badano, waa been oo la yidhahday iyaka ugu badano waa Kristanko. Marka madaxweyne waxa noqon kara un waa Kristan, ra'iisul wasaarahana wuxuu noqon karaa waa Sunni oo ka yaryahay, waxa ka yarna waxa weeyaan ra'iisul barlaamankii wuxuu noqonayaa waa Shiica. Marka iyadoo caynkaas oo loo kala googooyey, waxay noqotay inay Israa'iiliintii meesha ay qabsadeen ilaa webiga Laytani inay dad ka mid ah Lubnaaniyiinta inay ka dhigtaan dad caawiya, oo mar kastaba dadka caawiya ee ag taagani waxay noqdeen waa Kristanka ee Lubnaani sheeganaya, waa Kristanka. Marka waayo? Lano eeg, meeshii diin ahaan baa ku jirta iyo nacayb loo necab yahay, ama fursad marka lagaa doondoono oo adigoo Muslim ah marka lagu arko inaad daciif tahay, inay qaybtii yarayd ee Kiristanka ahayd ee kula noolayd inay kugu soo kici karto, inay qaybta Yahuud ee kugu dhex noolayd inay kugu soo kici karto, inay waxaasi waxay ka dhaceen markii xataa lasoo galo Istanbul dagaalkii koowaad. Ay waxaasoo dhani waa wax barnaamij dhacaya, waa wax taariikh laga hayo oo loo baahaya inaan la garto. Mar kastaba dadkani markay si caadiya u nool yihiin waa marku.